Dowladda way iska duruufaysan tahay, iyadaaba kaalma raadis ah. Isha maanta Soomaaliya ay leedahay waa Hormuud Salaam Foundation. Ilaa iyo hadda deyn baa la cunay, deyn oo Ilaahay uu og yahay macbuudka. 20 sano anoo hadda saan u gargariirayo, Ilaahay waxaan ka baryaa 20 sano ee iga dambayso inuu Ilaahay igu simo inaan ummaddayda u shaqeeyo.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa si rasmi ah u daahfurtay mashruuca taakuleynta iyo afurinta danyarta ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Mashruucan ayaa wejiga koowaad laga bilaabay xarunta dhimirka ee Doctor Xabeeb ee degmada Dharkiinley, halkaasi oo ay ku jiraan rag iyo haween ka xanuunsanaya dhimirka. Deeq ka kooban raashinka noocyadiisii kala duwan sida bur, bariis, sokor iyo saliid ayaa maamulka sare ee hay'adda waxay ku wareejiyeen Doctor Xabeeb oo ah maamulaha xarunta. Munaasabadda wareejinta waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan, kaasi oo sheegay in deeqdani ay qayb ay ka tahay mashruuca taakuleynta iyo afurinta dadka danta yar ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaan ka bilaabeynaa mashruuceennii joogtada ahaa bil kasta oo Ramadaan markii la gaaro sanad kasta, xarunta caafimaadka maskaxda ee Doctor Xabeeb ee magaalada tan Muqdisho. Halkan ayaa maanta waxaan ka daahfuraynaa barnaamijkii mashruuca Ramadaanka oo Hormuud Salaam Foundation ay fuliso bil kasta oo Ramadaan sanad kasta. Mashruucan oo lagu gaarsiin doono kaalmo ugu talagalnay bisha barakeysan Ramadaan inay u kaalmeystaan dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo dadka qaxootiga ku ah dalkeenna. Mashruucan dadka aan macnaha sida caadiga ah oo aad horey ula socoteen aan gaarsiin doono waxaa ka mid ah dadka xanuunsan, gaar ahaan kuwa ka xanuunsan maskaxda, dadka naafada ah qaybahooda kala duwan, maxaabiista, agoonta, dadka dumarka danyarta ah, qaxootiga, barakacayaasha iyo in badan oo ka mid ah bulshadeenna oo u baahan in la kaalmeeyo. Waa mashruuc ama barnaamijka Ramadaanka ee Hormuud Salaam Foundation oo muddo dheer soo socday, socona doona haddii Allah awoodda lihi uu saamaxo. Xaruntan Doctor Xabeeb sanad kasta markaad timaadid waxaad ugu imaaneysaa number ka badan nambarkii ku jiray sanadkii hore. Dadkaas oo ka kala yimid dhammaan dalka Soomaaliya iyo gobollada ay Soomaalida degaan ee waddamada dariska ka tirsan intaba. Taas waxay caddaynaysaa in xaruntan ay hayso adeeg aad iyo aad u ballaaran oona muhiim ah, dadka ku jirana ay ku sugan yihiin duruufo iyo xaalado kala duwan.
Intaasi kadib waxaa hadal qaatay Doctor Xabeeb oo la ilmeeyey duruufaha ku gidaaman xarunta, isagoona hay'adda Hormuud Salaam Foundation ugu mahadceliyey garab istaagga ay u muujisay.
Waxaa farxad inoo ah inaan nasiib u yeelannay dadaalka taakulaynta Hormuud Salaam Foundation bil kasta ee Ramadaan dadka disableka ah oo baayaha gaarka qaba, hadday noqon lahaayeen dadka indhahala, kuwa dhagoolada ah, agoonta, barakacayaasha, inaan nasiib u yeelannay in Salaam Foundation guddigeeda sare ay go'aansadeen in ay ku bilaabaan xarunta Xabeeb Mental Health Hospitals oo hoos yimaada Xabeeb Mental Health and Rehabilitation Organization. Runtii sidoo uu sheegay walaalkay guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation in meeshaan sanadba sanadka ka dambeeya ay sii kordhayso tirada bukaanada ay halkan ku soo booqanayaan uguna imaanayaan. Hay-adda iyo walaalkay Axmed Nuur, Allah ka aqbalo. Hadda waxaan tamaninayaa 20 sano anoo hadda saan u gargariirayo. Ilaahay waxaan ka baryaa 20 sano ee iga dambayso inuu Ilaahay igu simo inaan ummaddayda u shaqeeyo. Dowladda way iska duruufaysan tahay, iyadaaba kaalma raadis ah. Isha maanta Soomaaliya ay leedahay waa Hormuud Salaam Foundation. Intaanan Maraykanka aadin, bakhaarada eber ah ayaan xafiiska ugu tegey. Aniga way adag tahay si aan xafiis ku booqdo. Soo noqo igu yiri, soo qor uu yidhi proposal. Aniga sidii NGO-yadii kolba xafiis ma taagnaa kari. Ilaa hadda deyn baa la cunay, deyn oo Ilaahay ugu og yahay macbuudka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.